Waxaan sii wadaa assimilationkii ama dhaqan guuridii. Waxaan ka hadlayaa ninka la dhaho Marco Polo. Islaamka isaga waan kusoo noqon doonaa, waan furfuri doonaa, waan ka sheekeyn doonaa life stylekiisii iyo dowladihiisi kala duwanaa, qaabkay dadku u noolaayeen. Laakiin maanta waxaan rabaa halka ugu dambeysa inaan kasoo qabto oo ah Marco Polo, sidii ay ku bilaamatay dunidan maanta reer galbeedku. Marco Polo wuxuu ahaa nin ku nool Talyaani ama Talyaaniga ama Talyaani ah. Ninkaasi wuxuu u fiirsan jiray halkaas had iyo jeer, maadaama oo ay ahayd Baqdaad xarunta ganacsiga, markasta waxaa loogu geyn jiray, ma aragtay, Talyaaniga oo ma aragtay ahayd xarunta labaad, ma aragtay, quudisa Yurub marka laga yimaado muslimiinta dhexdooda. Baacmishtarka inta uu la rabo inaa Yurub la geeyo waxaa lasoo dhigi jiray Bunduqiya ama magaaladii la odhan jiray Venice ama la dhaha Venezia. Kadib Marco Polo waxaa layidhi isagoo inan yara ayuu u fiirsan jiray. Maalin walba waxa uu ku fikiri jiray in uu tago meeshan laga keenayo xariirta iyo waxaan aadka spiceska, xawaashadidan shaaha iyo cuntada lagu darayo. Waxaa layidhi adeerkii ayuu u tegay maalin oo ahaa nin da ah oo ma aragtay mari jiray dhulka oo Yurub badanaa tegi jiray. Adeerkii markuu sheegay wuxuu ku yidhi, "Adeer, ka waran haddii aynu samayno nolosheena? Adiguna maanta waxaa laga yaabaa oday weyn baa tahay, aniguna inankaan yar baanahay. Ka waran haddaan nolosheena u hurno in aan soo aragno meesha ay muslimiintu ka keenaan xariirta iyo xawaashka?" Odayga wuxuu ku yidhi, "Waar waxaasi way hawl badan tahay. Adduunkuna sidan maanta uu ammaanka u yahay ma ahayn oo burcad baa jirtay, ma jirin diyaarado, ma jirin maraakiib iskaga goosho badaha. Dadku waxay sameyn jireen, waxay isticmaali jireen waxaa la dhahaa caravan. Caravan macnaha awr, awr baa la isticmaali jiray. Muslimiintu dhib kuma yahayn baacmishtarku iyo iyagu isku soo dhidhiibi jireen. Nin walba isagoo wadankiisa jooga wadanka kale ku xiga unbuu soo yargaarsiin jiray, iyagu waxaa waruma yahayn. Marka way u badheedheen Marco Polo iyo adeerkii in ay taariikh qoraan oo ay soo arkaan meesha muslimiintu ay ka keenaan xawaashka oo ah India iyo China. Dadka Yurub ku noolina markasta waxay qabeen hami ah inay muslimiinta ka hoos baxaan, oo waa dad dhulkoogii loogu tegay oo ma aragtay xadaarad la baray iyo life style. Kadib markasta waxay jeclaayeen inay ka hoos baxaan, chance unbay raadin jireen, one chance one goal unbay raadin jireen. Marka odaygii waxaa lagu israaceen, waxay kasoo bilaabeen safarkii Talyaaniga, waxay soo mareen badda Mediterraneanka ama badda Cad, kadib Greeka, halkaasay Turki kasoo galeen. Kadib waxay soo bilaabeen in ay socod, safar socoda soo bilaabaan oo ay soo galaan wadanadan, ma aragtay, wadanadii Ruushkan googo-ayda imika ah. Kadib saa ay u socdaan wadadii xariirta inay helaan. Waxaa la yidhi waxay socdeen, ma aragtay, 27 sano marka laysku geeyo totalka. Waxaa la yidhi mar intii ay dhexda kusii jireen way xanuusteen, burcad baa heshay, way badbaadeen. Waxay tageen adu markii dambe way ku guuleysteen inay tagaan meeshii xawaashka laga keeni jiray oo ahayd India weliba iyo China, oo wadankan imika loo yaqaano Kirgiis ama Kirgistan la idhaahdo. Waxaa la odhan jiray Bawaabatul Xariir ama waxaa la odhan jiray Bawaabatu Maa Waraa Addunya, buuraha Himilaayaha waxa ka dambeeya lama aqoon. Halkaa keliyata waxaa tegi jiray ama authenticity ama oo ulahaa privilege dadka muslimiinta inay buurta Himilaayaha tagaan oo ay adduunka halka ugu dambeysa soo arkaan. Muslimiinta qurata ayaa ulahayd awood, dadkan kale may socsocon karayn, waa la dilayay, maadaama muslimiintu ay adduunka dhan wada haysteen. Wadanadan Asia ee imika aragtida diinaha laga wada saaray dhammaantood wada muslimiin bay haayeen. Marka waxaa la yidhi markii halkii ay tageen geed kasta waxay kasoo qaadeen sample ama calaamad ama muunad. Waxay kusoo noqdeen, ma aragtay, waxay kusoo noqdeen Italy ama wadankoogii Talyaaniga. Waxaa la yidhi 14 years sii socdeen plus 14 years ay soo socdeen, 14 sano iyo 14 sano isugee waxa weeyaan, ma aragtay, adigu iyo in kale dhexda kusoo jirjireen, adigu 27 bas ku noqotay totalka. Waayo sanado kala duwanna waa la qoraa, laakiin badanaa waxaa laisku raacsan yahay 27 years inay ku jireen discoveryga ama explorationka. Kadib markii ay yimaadeen Talyaaniga, Sheekadooda waxay noqotay extraordinary. Wadanadii Yurubta dadkii joogay oo dhan waa Yurubta waxay lahaayeen boqortooyo aanan awood lahayn. Talyaanigu awood wuxuu lahaa boqortooyo, Ingiriisku wuxuu lahaa boqortooyo, Faransiisku wuxuu lahaa boqortooyo, laakiin boqortooyadoodaasoo dhani waxba kama soo qaad bay ahayd. Waxay ku hoos noolaayeen boqortooyada Islaamka. Markaa waxaa kaloo jirtay boqortooyada Isbaanishka oo iyaduna ku hoos nooleyd Islaamka, oo Islaamka dogmentigiisii oo dhan haysay, waxaana maamuli jirtay baa la idhaahdaa naag xilligaas. Marka Islaamku beriga ay Marco Polo ay socodka bilaabeen, Islaamku waxay ahayd xilligii uu dhaxaltooyada isku qaqabsanayay ay isleynayeen muslimiintii, ma aragtay, Berberiska ahaa ee furay wadankan la idhaahdo Andalus. Markii ay xanaaqeen ay ku kaceen dowladii, ma aragtay, Cabaasiyiinta, oo adigu xilligii kicitaankii bilaabmay dowladii Amawiyiinta wuxuu soo jiitamay xilligii dambe Cabaasiyiinta xataa laftigooga oonan ahaynba dad Caraba ayuu xataa soo jiitamay. Markii dambe Islaamku isqaqabsi badan baa ka socday dhinaca Yurub ee Spain. Marka boqortooyooyinkani waxay arkayeen isqaqabsigaas, mashquulkaas ka faa'iidaysteen. Marka markay yimaadeen Marco Polo iyo adeerkii, waxaa la sameeyey boqortooyinkii oo dhan baa imiday, waxaa la eegay geedihii, waa laga qaadqaatay. Kadib boqortooyadii Isbaanishka oo, ma aragtay, xidhiir fiican ay lahaayeen boqortooyada Talyaaniga ayaa waxa ay timiday, waxay soo dirtay dad ba soo dirtay naagtii boqoradii. Waxay tiri: "Labadaa nin, Marco Polo iyo, ma aragtay, adeerkii halay keeno." Waa loo geeyey. Waxay tageen Isbaanishka ama Spain bay tageen. Kadib geedihii bay tusiyeen. Waxay ku tiri: "Waa mahadsantihiin, aniga hadda bilaabaya haddaba discoverygayga oo gaar u bilaabay intay muslimiintu isku mashquulsan yihiin islaylaynayaan." Marka waxaa la yidhi khariidad ay muslimiintu, waxaan maabka adduunka la yidhaha muslimiintaa sameeyey, laakiin laguma sheego. Marka muslimiintu waxay sameeyeen, ay soo arkeen maadaama adduunka halka ugu dambeysa tageen inuu adduunku wareegsan yahay oo like sphere, sida beedka oo kale u samaysan yahay. Marka naagtii waxaa la yidhi khariidadii dadka muslimiinta, maadaama ku noolayd Spain oo Andalus loo yaqaanay, khariidadii bay haysay, dadkii bay shirisay. Waxay tiri: "Maadaama 27 sano qaatay safarkaasi, safar dee la tegi kara maaha, waa inaynu sameynaa, ma aragtay, bedel kale. Maadaama uu adduunku wareegsan yahay, ka waran haddii aynu, ma aragtay, dhinacan kale, dhinacan galbeedka intoon marno oo dhinacan badda Mediterraneanka ayaa loo kacayaa, baddan, ma aragtay, Atlantica, meeshan, ma aragtay, badan ka sokaysa Maraykanka, America kasoo sokaysa, oon berigaa la aqoon xataa Maraykanku inuu jiro." Waxay tiri: "Haddaan badaa marno oon adduunka dhinaca kale kasoo wareegno, ma laga yaabaa inuu, ma aragtay, ay inaga fududaato sanadahaasi?" Marka markii dambe waa la eegeegay, waa la isku raacay, waxaa la yidhi: "Waynu eegaynaa." Waan sii wadi doonaa, halkaasaan ku jaraya.